Munaasibad ballaadhan ay soo qabanqaabiyeen maamulka, macallimiintii, ardayda dugsiga Alfurqaan ee magaaladani Boorama ayaa waxaa munaasabadaasi lagu sabootinayay ardayda fasalada sideedaad ee dugsigaasi. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolkani Awdal, maamulka, macallimiintii, ardayda dugsigaasi iyo sidoo kale iyo saraakiil ka socota jaamacadaha Camuud iyo Eelo. Dhammaantoodna waxay soo dhoweeyeen tayada waxbarashada ee dugsigaasi oo ay bogaadiyeen. Ayaa waxaa ugu horreyn munaasabadani ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey kana sheekeeya taariikhdii soo jireen uu lahaa dugsigaasi. Maamulaha dugsigaasi ayaa waxa uu sheegay.
Galaasyada ka soo qayb galay dhammaan dugsiga Alfurqaan, waxaan mar kale u mahad celinayaa walaalahayga marti sharafta khaaska ah, Professor Cabdirashiid, Professor Khadar iyo dhammaan Alfurqaan. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa kulley 28-ka bisha May, hadduu Ilaahay idmo, waxay isku diyaarinayaan imtixaankii leaving-ka. Waxaanan u rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, dadaal dheeraada oo iyagu ay sameeyeen iyo macallimiinta oo aad ula dadaashay. Waxaan hadda sugnaa waxa weeyaan inay waqtigooga, insha Allahu, aan ugu ducayno.
Dhanka kale iyaguna waxaa madashani ka hadlay islamarkaana bogaadiyey ardayda waxay baraan qaar ka mid a macallimiinta dugsigaasi ayaa waxay yidhaahdeen.
Oo aan rabo inaan faro ubaxa waxbaranaya, maadaama aan ku hadlayo afkii macallimiinta, erayadaas oo ah: barbaarta cilmiga wadaay, cadceed cusub baa tihiin, cududii ummaddaa tihiin, caqligii berri baa tihiin, cadowga jahligaa tihiin, ubax cise leh noqdo, ku cilbaxa waxaad dhigateen.
Intaasi kadib ayaa iyaguna waxaa madashani ka hadlay qaar ka mida marti sharaftii lagu soo marti qaaday xafladaasi ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxaan jecelahay inaan horta u mahad celiyo maamulka dugsiga oo runtii dadaal badan, karti badan iyo sabir badan muujiyey, si la mid ah macallimiinta, waayo maamulku hadduuna macallimiin haysan ma shaqayn karo. Maamulku hadduuna macallimiin haysan ma shaqayn karo. Macallimiintu waa baalasha uu ku duulo maamulku. Sida ay macallimiintu u shaqeeyaani waxay qayb ka tahay sida uu guusha uu gaadho maamulaha dugsigu. Annaga ka jaamacadeel ahaan dugsiga Alfurqaan wuxuu nagu leeyahay xasuus gaara.
Finish and complete one level and move on to the next levels. And as the brother mentioned, to go as far as you can. And this in turn will help your families and help all of you in helping to strengthen your country. Education is of the utmost importance.
Nii ducayno haddaan waalidiintiinahay. Anigoo ku hadlaya afka shaqaalaha shirkadda Aloog, ana odayaasha shirkadda Aloog, waxaan ballan idiin qaadayna, haddii Alla yidhaahdo, inta ugu dhibca sarraysa, haddii Alla yidhahdo, inaan marti qaadayno, martiqaad inii fidinayso, haddii Alla yidhahdo, inii fidin doono.
Isku soo wada duubo, dugsiga Alfurqaan ee magaaladani Boorama ayaa waxa uu ka mid yahay hoggaanka waxbarashada dugsiyada magaaladani Boorama. Ayaa waxa ugu dambeyntii madashaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha sayliciga iyo sidoo kale ruwaayada ka turjumaya tayada waxbarashada dugsigaasi, iyadoona ugu dambeyntii munaasabadaasi shahaadooyin halkaasi lagu guddoonsiiyey macallimiinta wax ka barta dugsigaasi. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Boorama.